Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 22-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah NATO oo ku dhawaaqday inay heegan buuxa gelisay 500,000 oo ciidankeeda ah xilli cirka ay isku shareerayso xiisadda kala dhaxaysa Ruushka. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma dagaalkii saddexaad ee laga cabsi qabay ayaa lagu sii siqayaa? Maxay tahay digniinta Ruushka uu ka soo saaray arrimahan iyo weliba isballaarinta ay waddo NATO? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa xaaladda magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Maalintii 290aad Israa'iil ayaa wadda duqaymo xooggan. Waxaa la beegsaday xeryo dad barakacyaal ah ay ku jiraan, guryo dad shicib ah, howlwadanadii caafimaadka, shaqaalihii Qaramada Midoobay iyo saxafiyiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu idiin haynaa, iyadoo meydadkuna ay daadsan yihiin waddooyinka. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo weeraray mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israa'iil ee Gaza. Wararka waxaa kaloo ka mid ah Israa'iil oo lagu dhawaaqay in heegan buuxa caaway la gelayo, iyadoo laga cabsi qabo weeraro xooggan oo saacadaha soo socda ay soo qaadaan Xuutiyiinta. Xaalad anfariir ah ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Midowga Yurub oo shaaciyey in aanu sii socon karin iskaashiga kala dhexeeya Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qof lagu sheegay inuu yahay muwaadin Kanada u dhashay ayaa goor dhowata weerar ka geystay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa khasaare inuu ka dhashay weerarkaasi. Ruushka ayaa sheegaya in uu burburiyey oo ka hortegay ilaa iyo 70 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. Wararkan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 290aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Jahwareer, kala carar, qax, geeri, dhaawac, wax walba oo ku saabsan cabsi iyo welwel ayaa ka jira maanta marinka Gaza. Meydadka ayaa daadsan waddooyinka. Waxaa laga qaxayaa Khan Yunis oo la sheegayo in tan iyo saakay waa berigii 35 qof lagu dilay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa beegsaday xarumo ay ku jireen dad barakacayaal ah. Saxafiyiin ku sugnaa cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha Israa'iil ay duqaymuhu ka geysatay dadku waxay ku noqdeen. Sidoo kale shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa la weeraray. Xaaladdu waa jahwareer. Muuqaalkan bal aynu daawanno sida jawiga uu yahay Khan Yunis oo lagu kala cararayo. Waxaa la sheegayaa meydadku in la kala gurayo. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog sheegaysa in 35 qof lagu dilay Khan Yunis kadib markii ciidamada Israa'iil duqaymo ba'an ay ka geysteen. Weliba waxaa la leeyahay duqayntan waxay ahayd mid dhowr mar dhacday.
Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa iyaguna waxay sheegayaan in halkaasi lagu beegsaday qayb ka mid a shaqaalahooda kadib markay isku dayeen in ay u gargaaraan dad ku jiray teendhooyin oo ciidanka Israa'iil ay weerareen, halkaasi oo markii hore Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay, waa si hadalkee u dhigtay, aag ammaan ah. Diyaaradaha helikobtarada ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Al-Bureij ee bartamaha Marinka Gaza. Saxafiyiin ku jiray cisbitaalka Shuhadada Al-Aqsa oo teendha halkaasi uga dhisnayd ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaan kolonyo gaadiid ah oo ay lahaayeen, in la beegsaday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee hay'adda UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay in ugu yaraan shan gumaca rasaasta lala eegsaday gaadiidkooda oo marayay Waadi Gaza. Waaya dhanka kale, kooxda Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay ku garaaceen hubiyaal cabirkooda uu yahay 114 milimitir deegaanka Netzarim oo saldhig ay ku leeyihiin militariga Israa'iil. Waa taa wixii war soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararkan arrimaha la xiriira aynu ku soconne, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijinaya in ugu yaraantii laba qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Netiv HaAsara oo ku dhow magaalada Sderot ee koonfurta Israa'iil, oo ka mid ah deegaanada dadka Falastiiniinta horey looga barakiciyey. Waxaa la sheegayaa in qof dalxiise ahaa oo dalxiis kusoo galay waddankaasi, kusoo galay Israa'iil oo waddanka Kanada u dhashay, in uu geystay weerarkaasi. Qofkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay toogteen ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Labada qof dhaawacooda lama sheegin xaalkooda siduu uu yahay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay markii hore in qofkaasi la dhaawacay, laakiin waxaa la leeyahay mar dambe waa uu geeriyooday. Haddaba Israa'iil ficilada ka wada Marinka Gaza aynu dib ugu laabanne. Waxaa arrintaasi si weyn cambaareyn ugu jeedinaya Midowga Yurub. Ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Josep Borrell, oo hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin wax aan la aqbali karin. Isla markaasna waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay taageerayaan hirgelinta go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee dalbanayay in Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba dhulalka ay haysato ee Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil u dhexeeya ma sii socon karo yidhi, mana noqon karto yidhi xaaladdu inay tahay mid caadiya. Waxaana uu sheegay Israa'iil inaysan bedeli karin taariikhda, waxaana uu sheegay in ay tahay inay tixgeliso qawaaniinta caalamiga ah. Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Midowga Yurub inay si dhab ah uga hadlaan waxa ka socda Marinka Gaza. Waa tahay wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah Israa'iil oo looga jira heegan iyo Xuutiyiinta oo laga baqaya inay soo qaadaan weeraro aad u culus. Sidoo kale taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa sheegaya in ay burburiyeen weeraro iyo weliba diyaarada drones oo Xuutiyiintu ay soo rideen saakay. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine ayaynu sidoo kale idiin haynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno, had iyo gooraale ku xirnow HBN Online TV, qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Warar qoraal ah, warbixino iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Barnaamijkii wararka maanta ayaad toos ugala socotaan stuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Iminka aynu eegno dhanka xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba Xuutiyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in heegan buuxa lagu jiro Israa'iil, islamarkaasna feejignaanta sare loo qaaday. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in Xuutiyiintu ay diyaarinayaan mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa oo Israa'iil ay ku soo qaadayaan. Weerarkan ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dhici karaa caawa, waxaana laga yaabaa in Xuutiyiintu ay adeegsadaan gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso. Jimcihiina Xuutiyiintu ay duqeeyeen magaalada Talaabiib, hal qofna oo ku dhintay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaarad dronisna ay ku dhufteen meel ku dhow safaaradda Maraykanka. Jawaabtii maalintii ku xigtay Israa'iil ay bixisay ayay Xudeyda ku duqaysay. Saddex qof ayaa ku dhintay, 80 qof in ka badanna oo ay ku dhaawacmeen, waxaana la beegsaday dekedda magaalada Xudeyda. Laakiin haatan Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa ka jira anfariir iyo waxa ay noqon karto jawaabta Xuutiyiinta oo iyagu horay wacad ugu maray in ay Israa'iil beegsan doonaan si ka daran sidii ay horay u beegsadeen. Haddaba waxaa laleeyahay laabaha dhanka ammaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in islamarkaasna ay socdaan kulamo ku aadan arrintaasi, gaar ahaan weeraradan laga cabsi qabo caawa inay soo qaadaan Xuutiyiinta Yaman. Warar dheeraad oo arrimahani ku aadan barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku lafaguri doonaa. Geesta kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM magaciisa loo soo gaabiyo ayaa sheegaya in 24-kii saaci lasoo dhaafay afar diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay ka soo direen goobaha ay ka taliyaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen, sida hadalka loo dhigay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalka uu kasii socdo xuduudda ku teedsan labada dal ee 1000 kilomitr ka kooban, ayaa wararka ugu dambeeya imika waxay sheegayaan in Ruushku ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen 75 diyaaradaha droniska ah oo Ukraine ay kusoo weerartay habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. 47 ka mid a diyuuradahaasi ayaa waxaa lagu soo riday hawada gobolka Rostov ee xadka leh waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 17 kale oo diyaaradahaasi droniska lagu soo riday badda Azov iyo weliba badda Madow, iyadoo wararkuna ay sheegayaan sidoo kale in sideed kale lagu soo riday gobolka Krasnodar ee waddankaasi Ruushka. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay qayb ka tahay howlgallada Ukraine ay ku doonayso in ay kaga hortagto weerarka Ruushka u wado oo haatan u soconaya si dardar leh. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafagurnaa macluumaadka iyo waxyaalaha waaweyn ee caalamka dhacaya ee warbaahintu ay wax ka qorayso. Haddaba waxaynu xubintan maanta ku gorfayn doonaa NATO oo ku dhawaaqday in 500,000 oo ciidankeeda ka mid ah iminka la geliyey heegan sare. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO iminka cirka isku shareerayso, hanjabaad kulana la isku jeedinayo, lagana cabsi qabo dagaal inay fooda istiraan. Haddaba ma waxaa iminka la gaaray xilligii dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo lagu sii saqayo xiisad colaadeed oo arrimahanay la xiriirta? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta arrintan ay ka qortay iyo digniinta Ruushka uu ka bixinayo isballaarinta iyo arrimahan NATO ay wado ayaynu eegaynaa. Gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqday inay heegan buuxa gelisay in ka badan 500,000 oo ka mid ah militarigeeda. Sidaasi waxaa xaqiijisay Farax Dakhlaalah oo ah afhayeenka isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo ee NATO.
Haweeneydan ayaa noqotay bishii November qofkii ugu horreeyey ee asalkiisa Carab yahay ee xilkaasi qabata ama xilkaas qabta. Tan iyo 2014-kii, NATO waxa ay samaynaysay isbeddelkii ugu muhiimsanaa ee difaaceena wadajirka muddo qarniga, ayay tiri Dakhlaalah oo la hadashay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay waxay tiri: "Waxaan dejinnay qorshooyinkii difaaca ee ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa, iyadoo hadda ay diyaarsan yihiin in ka badan 500,000 oo askari," ayay tiri. Ku dhawaaqistan ayaa daba socota baaqii shirmadaxeedka Washington ay ku yeesheen madaxda gaashaanbuurta NATO, kulankaasi oo hoosta ay kaga xariiqeen in Ukraine ay ku socoto dariiq aan laga laaban karin oo ku wajahan in ay ku biirto NATO. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka go'an tahay NATO in ay go'doomiso Ruushka, xoojinta amniga dhankeeda bariga iyo kordhinta kaalmada military ee Ukraine la siinayo. Dhanka Ruushka, arrintan walaac weyn ayay ku abuurtay. Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee qaranka, ayaa ka digay ku biirista Ukraine in ay ku biirta NATO, waxaana uu sheegay taas inay noqonayso ku dhawaaqid dagaal ka dhan Ruushka, isagoo tilmaamay in masiibo caalami ah lagaga hortegi karo oo keliya haddii si taxadar leh ay u fakaraan madaxda NATO. Tani nuxur ahaan waxay noqon doontaa ku dhawaaqis dagaal, ayuu yiri Dimitri Medvedev oo ka hadlayay haddii Ukraine ay ku biirto isbahaysiga NATO. Medvedev ayaa u sheegay wargeyska Argumenty i Fakty in ku biiritaanka Ukraine ay ku biirta NATO ay horseed u noqon doonto khatar weyn oo amni oo toos ah oo Ruushka ka dhan ah. In ay kordhaan iskuudayada caynkan oo kale ah waxay sii adkayn doonaan jawaabaha aynu bixin doono, ayuu yidhi Medvedev oo ka jawaabaya damaca NATO ee ah in danaheeda ay hormariyaan islamarkaasna la ballaariyo isbahaysiga. Haddii tani ay dhacdo, waxaa imaan doonta burburkii adduunyada, laakiin waxay ku xiran tahay oo keliya inay caqli u fakaraan madaxda NATO, ayuu ku andacooday madaxweynihii hore ee Ruushka, islamarkaasna lagu tiraya in uu ka mid yahay ragga aadka ugu dhow madaxweyne Vladimir Putin. Tan iyo bishii February, markii Ruushku weerarka uu ku qaaday Ukraine, waxaa isa soo taraysay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Dhowr mar ayaa mas'uuliyiinta Ruushkuna waxay ku hanjabeen in xitaa haddii lagu qasbo ay isticmaali doonaan hubka nuclearka iyo xeelad kasta oo lagu difaacayo danaha Ruushka. Waxaa sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku dhowaan uu shaaca ka qaaday in gantaalada ridada dheer lagu rakibi doono waddanka Jarmalka, tillaabadaasi oo Ruushka uu sheegay inay tahay daandaansi, islamarkaasna caasimadaha Yurub la duqayn doono haddii ay dhacdo khatar in la geliyo amniga Ruushka. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xilli Vladimir Putin uu ku goodiyey in hubka khatarta ah uu ku wareejin doono cadowga reer galbeedka. Maalmo ka hor, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray in laga yaabo Ruushku in gantaalaha maraakiibta lagu beegsada uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen oo iminka weeraro culus ka wada badweynta Hindiya, badda Carabta, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Sidoo kale weeraradooda iminka waxay gaarsiiyeen badda Mediterraneanka. Arrimahaasi oo idil ayaa noqonaya walwal weyn oo ku aadan xiisad iyo xasarad cusub oo adduunyadu lugaha ay la sii galayso. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Halkan ayaadna kala socon doontaan haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuuso, daawade, si aad ula socoto isbedeladan adduunka ka dhacaya iyo waxyaabaha socda iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayo wararkaba, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyada aad uga dhiibanaysaan ra'yigiinna, isla markaasna usii qaybinaysaan, usii sheergaraynaysaan, una laagaraynaysaan. Inta samaysa intaasi oo idil aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waynu ku dhiirigelinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.